Sheeko yar baan idinkaga sheekeynaya. Berigii lay magacaabay baa oday qaraabadayada baan is aragno, weriyo war ma fiicanta, odowgaad la shaqaysaa ha la yidhi, waxaad u qabataa buu yidhi. Marka afhayeen baan u ahay baan idhi. Afhayeenka shaqadiisu waxay tahay maxaad qabataa? Marka waa inaan afhayeenkii u sharaxaa iyo siduu u shaqeeya, ma garanaysaa? Marka waxaan idhi, rag shiray waxay ku shireen intii la iiga sheegay intaan ka sheegi karo yaan ummadda u sheegaa. Bal haddaad halkaa u fiirso, rag shiray waxay ka shireen intii la iiga sheegay intaan ka sheegi karo yaan Ummadda u sheegaa.
yaan ummadda u sheegaa.
Odaygii wuxuu yidhi markaa, aryaamihii lagu shiray amaad fadhisi? May. Wixii lagu shiray amaa lagu wada sheegay? May. Intii lagu sheegay amaad wada sheegtay? May. Xaad hee sheegtay? Soomaad garan. Marka horta Madaxweyne Xasan isagaa doonaya inuu hadlo, una malayn maayo inuu afhayeen
Uma baahnaa.
Shaqa abuur mooyaane, dee qof in lagu qanciyo oo shaqa looga dhigo mooyaane, baahi afhayeen Madaxweyne Xasan ma hayso. Isagaa nin balaaqale ah, macallin ahaa, mutacallin ahaa.
Laakiin balaaqada iyo systemka waa kala duwan yihin, sooma?
Eeg, sida dowgu yahay, marka siyaasadda iyo dowladnimada Soomaalida laga sheekaynayo, waxaa ka muhiimsan qofka aragtidiisa. Marka isagu sidaasuu u arkaa inaanu cidna u baahnayn, afkiisana iyo balaaqadiisa iyo orahdiisana inuu dadka Soomaaliyeed, hadday shacabka noqon lahayd, hadday siyaasiyiinta kale kuwa la jira iyo kuwa kasoo horjeedaba ay noqon lahayd, inuu ku qancin karo.